Weeladii wasiirka wasaaradda amniga guda dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, agaasimiyaalka wasaaradda amniga gudo iyo waliba kuwa heliyaaye wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyona wasiir ku-xigeenka amniga. Kulankan oo haaya ku isbarasho iyona intii warbixin laku dhawansado xubno agaasimiyaalka si korlanka qaada dardargeliyowka howlo amniga dalka. Sidoo kale waxyaabo lanku hadalaya waliba kumid haayay dib u habeynta lagu suubiya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan tirakoobka ciidamada. Walibana wasiirka amniga ku booriyey in korlanqaada dardargeliyowka amniga dalka maadaama uu sugalahay wadanka doorasho. Agaasimaha siyaasada sharciyada ee wasaaradda amniga gudo dalka Cabdulaahi Yuusuf Faarax iyo faahfaahin kubiyi waxyaabo lanku hadalaya kulanka geeka USA wasiirka laweeldhadi agaasimiyaalka wasaaradda amniga.
Waxaa kulankii ugu horreeyay isbarashada ahaa la yeeshay shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Mudane Caadil Sheegu Sagaar. Runtii kulanka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah maanta, maadaama xilka mar dhow uu la wareegay wasiirku iyo wasiir ku-xigeenadu ay la wareegeen wasiir dowluhu, in ay isbartaan agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha amniga gudaha. Waxaa kaloo loo sameeyey presentation oo ah howlaha kala duwan ee wasaaradda amniga gudaha ay qabtaan iyo hay-adaha hoos yimaada. Sidoo kale waxaa laga hadlay guulaha la gaaray ayaa loo soo bandhigay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Sidoo kale waxaa laga hadlay, waxaa kamid ah waxqabadkii la qabtay reformka ciidanka lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd ciidamada muxuu ahaa booliiska, NISA iyo hay-adaha kala duwan sida immigrationka. Sidoo kale tababaradii loo sameeyey, qalabeyntii iyo howlihii la qabto gudaha fara badnaa iyo guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira ayaa runtii aad looga warramay. Runtii maanta kulanka wuxuu isbarasho, sidaan hore u sheegaba. Wasiirkan wuxuu nagu booriyey ama in la dardargeliyo howlaha amniga, in shaqada muxuu ahaa la kordhiyo, in laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo muxuu ahaa shacabkana loo dhimriyo, in dhammaan aan isku xirnaano hay-adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd heer federaal, heer dowlad goboleedba, la wada shaqeeyo, shaqada la laabo.
Istar Maxamed Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.